Somaliland inay doorasho ka dhacdo iyo inay baabado waxba kama dhexeeyaan.
La celiyey waxaanu aragnaa qalad, waxaanu aragnaa foolxumo, waxaanu aragnaa dadkicin. Looma baahna maanta dadkicin. Dalka iyo dadka in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha cid waddanka cidina waddanka kama jecla. Wuxuu wadaana waxa weeye wuxuu muddo hagaajinayaa un. Xeerkaa la soo celiyeyna waa la saxayaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xeerka madaxweynaha Somaliland ku celiyey golaha guurtida Somaliland ee hadalhaynta badan dhaliyey. Dadweynaha oo la hadlay Sahan TV ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagu waxaanu diyaar u nahay, awalba qoriga iyagu diyaar buu ahaaye, inaannu dagaalanno. Somaliland inay doorasho ka dhacdo iyo inay baabado waxba kama dhexeeyaan.
Muuse niyo ila meeraysu wadaa gawdhe. Muuse dee hadalka lagula hadlaa waa qori gawdhe, kaana waan kula hadli doonaa insha Allah.
Madaxweynuhu sidii horeba aan waxba ka bedelin oo dalku ku jahwareerayo oo ay guurtidu iyo xukuumaddu siday doonto yeelayso, baarlamaanku laakiin hadday awood leeyihiin daawadooda meel mariyaan oo xilka xayuub la sameeyaan.
Ayaanu nahay dhallinyaradii Burco. Waxa weeye dee Muuse horta marka hore kursigii baa lasii macaanaaday, gadaal gadaal buu uga sii macaanaaday marba. Markaa xeer baa la soo celinaya, xeer baa lagu soo celinayaa gole. Waxaasi wax soconaya maaha. Xukuumaddan yar dee waxa weeye sidii markabkii Titanic way sii degaysaa. Marka nimankii jabaduna halkan ay taagan yihiin, jaaniskaasi waa jaaniskii u dambeeyey maanta. Waxa weeye xukuumaddu haddii ay arrinkaa waxa weeye ka noqon weydo imika oo aanay golaha wakiiladu, aanay baarlamaanku, aanay madaxweynaha, anu waxaa jeclay inay horta xilka ka xayuubiyaan madaxweynaha. Sidanna cidi sidanna Muuse waxa weeye way ka dhamaatay. Waxa weye waa rafadkii rafanaysay weeyaan. Waxa weeye annagu aqbali mayno madaxweynuhu inuu waxa weeye maalin walba waxa weeye siduu muddada kusii dheeraysan lahaa, muddaxileedkiisa kusii dheeraysan lahaa, wakhtigiisina waa dhammaaday. Waxa weeye waddankan doorasha uunbuu ku badbaadayaa.
La celiyey waxaanu aragnaa qalad, waxaanu aragnaa foolxumo, waxaanu aragnaa dadkicin. Looma baahna maanta dadkicin. Dalka iyo dadka in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Rajadii dalka aad iyo aad bay u foolxun tahay. Muusana gacanta ku haya. Muusow, haddaad ka noqon weydo kelmadda, waajibka ay leedahay baa laga marayaa. Dadkuna waa wada gadoodsan yahay. Dalkii iyo dadkiina waxba kama hayno, wuu degay. Wax Allah waxaynu ka noolayna ma jirto. Dal labad iyo dad nabadaa lagaaga tegay.
Madaxweynaha cid waddanka cidina waddanka kama jecla. Wuxuu wadaana waxa weeye wuxuu muddo hagaajinayaa un. Xeerkaa la soo celiyeyna waa la saxayaa.
Waxaan u arkaa khalad. Gacantiisuu dowladnimada ku haystaa, gacantiisuu shacabka Somaliland ku burburiyey. Ilaa maalintuu soo galay ba iyo hoog iyo balanbal iyo risiqiyo yaraaday iyo waxaan ku yidhi bayhoof kamaanu bixin. Iminkana waxaanu doonaynaa gacan bira in ninkaa Ilaahay nagaga qaban waayo, aadmigiisu nagaga qabto. Ilaahay ha naga qabto, aadmigiisuna ha nagaga qabto. Waanaanu iska qabanaynaa. Waxaanu ugu gelaynaa qasriga uu iska fadhiyo ee uu ka soo talinayo inta wax la cunta ay ka soo warinayso.
Arrinkani wuxuu taagan yahay halkii ugu dambaysay. Waddanku wuxuu ku badbaadayaa sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, doorashu ku badbaadaya. Looma baahna in haddana aynu wareeggii dambe iyo ila meeraysadii dambe aynu dib u qaadno. Anu waxaan ba odhan lahaa impeachment ha loo qaado madaxweynaha, waayo gooja cadday noogeyn, baddi bay noogeyn, meel walba waynu aragnaa. Daad wax maskaxda bini aadanka geli kara maaha.
Madaxweyne, xilku waa wareegto, ninba maalin baa le yaa nin xil qaadayna waa eeduu qaaday dee. Markaa aflagaadadii waxaa intaad dheg dee baa laga maqlaa, dhegnoo laga sii daayaa. Dee shantaadii waxaad qabatiyo waxaad qabanba waa kula aragnay. Dee markaa raggan u heegan dayna iyaguna waddanka wax ka beddelaan dee insha Allah. Dee mudane madaxweyne, ku wareeji.
Doorashada qabo, waddanku gacantaada ku burburaya. Burbur u harsina ma jiro waddanka niyo, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax kale tahay, waddanka gacantaada ku burburaya, kaamana dambaynayo. Doorashada haddaad qabaya sanadka, wax allaala wixii dhacaado adaa madaxa lagu saaraya. Waa cid kaloo la saaraya ma jirto, waa adiga Saleebaan Maxamed aadayna Kaahin, saddexaa nin baa loo saaraya.
Horta xeerka marka hore waxaa laga onkay baarlamaanka dhexdiisa laga onkay. Xeerkan wuxuu quseeyaa doorashooyinka, quseeya doorashooyinka isku dadban, ta xusbiyada iyo tan ururada. Marka waxaa loo gudbiyey golaha guurtaa loo gudbiyey. Golaha guurta xeer dastuuriya, shaqo dastuuriya ka maray. Maanta kolleyda waxaan ka hadlaynaa un baaq un bayn diraynaa iyo soo jeedin un bayn diraynaa iyo waxa ay nala gudbaan haddaan nahay bulshooyinta reer Burco ku aadan xeerkaa waxaa naga quseeya annaga.
Horta xeerka marka hore waxaa laga onkay baarlamaanka dhexdiisa laga onkay. Xeerkan wuxuu quseeyaa doorashooyinka, quseeya doorashooyinka isku dadban, ta xusbiyada iyo tan ururada. Marka waxaa loo gudbiyey golaha guurtaa loo gudbiyey. Golaha guurta xeer dastuuriya, shaqa dastuuriya ka mareen oo wax ka bedel iyo kaabis bay ku sameeyey xeerkii. Kadib waxay ku soo celiyeen golihii baarlamaanka. Golaha baarlamaanka laba mid baa loo gudboonayd: inay wax ka bedel kaa qaataan iyo inay magaranaysa wax ka bedel kaa diidaan. Wax ka bedelkii way diideen ay ku sameeyeen qoladii magaranaysaa golaha guurtidu, oo sidoodii hore duuduub ku ansixiyeen. Waana xeer dastuuriya, sharcigaana u bannaan inay duuduub ku ansixiyaan. Madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu kadib isaguna labaa loo gudbay. Madaxweynuhu inuu magaranaysa hadduu waxba ka fahmi waayo xeerkaas oo u baahan yahin wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, inuu dib ugu soo celiyo guurtii ama baarlamaankii. Madaxweynuhuna sharci dastuuriyu ka maray oo dastuurkaa u bannaynaya. Markaa bulshooyinta iyaan la khalad fahmin, madaxweynuhu si negative ah iyo doorasho ma diidana. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa mar kasta wixii uu ballan qaaday, xeerkaa uu ballan qaaday oo ka xukumay, wixii aan dee sharcigu u bannaynaya ma waxaan u bannaynin inaanu ku takrifalin oo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa uu dee magaranaysaa u turo turaale u sameeyo. Waxaa nugu jira gacmooyin shisheeyaa nugu jira. Waxaa la doonayaa waddankaa aynu dhowr iyo 30-ka sano aynu soo wadnay in si degan loo baabi'iyo. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, si sharaf la kaaga codsanaynaa, xeerkaa sida ay tahay wax ka bedel marka lagu sameeyo in sidiisa kale loo ansixiyo oo aan xeerkaa si negative aan looga faa'iidaysan.